Hadalhaynta ugu badan ee bulshada Kenyaanka dhexdooda waxa ay tahay arrinta la xiriirto ragga ugu daacadsan kawntiyada ay ka soo baxaan. Xog ururin ay samaysay hay-adda tayadhowrka ee dalkani Kenya ee la yidhaahdo Kenya National Bureau of Statistics waxa ay muujinaysaa in ragga Gaarisa ay yihiin kuwa ugu daacadsan ee guud ahaan waddanka. Arrintan iyada ah ayaa waxa ay timid kadib markii xog ururinta ay muujisay in 98% ragga Gaarisa ay yihiin kuwo daacad ah, waxaana kusoo xoga Turkaana oo 95% ah, halka Narok, Mombasa, West Pokot ilaa iyo Nairobi ay ka mid yihiin ama ay ugu sarreeyaan liiska ragga aanan daacadda ahayn. Arrintan iyada ah waxaa in badan loo aanaynayaa ragga Gaarisa ka soo baxa oo intooda badan ah dad Muslimiin ah, kuwaas iyaga ah oo ay sababtay diinta Islaamka ay haystaan in ay noqdaan kuwo daacad ah. Arrintan ayaa si.